Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan ah. Baryahani anigu waxaan mashquul ku ahay oon la dareenahay dadka abaaruhu halaakeeyeen, haraadka iyo baahida ka dhacday gobolladii xeebta ee Somaliland, Saylac iyo Lughaya. Waajib bayna igu tahay aniga inaan dadkayga u hadlo oon dunida gaadhsiiyo oon baahideeda sheego. Waa waajib muqadas igu ah, sababto anigu waxaan ahay asal Saylac baan ka soo jeedaa. Aabbahayna halkaasuu mas-uulka ahaan jiray, chief local authority ka ahaa. Iminkana aniga chief local authority. Marka maadaama dadkani anigu caaqilkoodii aan ahay, waxaan ku qasbanahay inaan la dareen noqdo, inaan u halgamo oon u raadiyo mucaawino waddamada jaarka iyo maamulka Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo ciddii wax taraysaba dadka, in mucaawino loo raadiyo, in biyo loo raadiyo. Waan ku qasbannahay dunida aan u sheegno. Markaas waxaa Jabuuti, waad ogtiin, iyadu raashin bay soo dirtay. Markii la soo diray raashinkana waan ka hadlo, waxaan meeshaas waa in cadaalad wax loo qaybiya oo dadka cadaalad wax loo gaadhsiiya. Waxaa la qaybiyey 15,000 oo qoys raashinkoodii. 5,000 degaanka Saylac baa la siiyey, 5,000-na degaanka Lughayaa la siiyey, 2,000-na Saaxil baa la siiyey oo Berbera ah, 2,000-na Sanaag, 500-na waxaa la siiyey magaalada Boorama degaankaas iyo 500 oo Bakiya. Marka ma odhan karno way ku filan tahay, laakiin so far waa wax waxtar fiican weeye. Haddii abaartaasi sii socoto, dadkaasi waxay u baahan yihiin meelo ay ku noolaadaan amba waxyaalo bedela xoolihii ay haysteen hadday dhammaadeen, oo amba beera ah amba kalluumaysi, yacni sida magaalada Lughayo oo kale in meelo kalluumaysiga laga furo oo kalluunka loo iibgeeyo Jabuuti waa mashruuc qurux badan. Amba beera loo sameeyo, waxay kaga maarmaan xoolihii ay daba socdeen oo ah xoolo markay abaara timaadaba dhammaanaysa. Dowladda Soomaaliya markaa weli waan sugaynaa iyada. Dowladda Soomaaliya waa lagu sugayaa, meel baa lagu fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay dhaqaale in dadka loo keeno. Waxaa loo baahan yahay xoolo loo abuuro oo xoolo loo iibiyo haddii roob yimaado si ay ugu noolaadaan, amba loo sameeyo ila dhaqaale oo dadkaas ku noolaadaan, oo milixda Toqoshi oo kale la dejo oo warshado milixa loo sameeyo oo kalluun loo sameeyo. Waxyaalo fara badan baa jira halkaa, laakiin dhaqaalo u baahan iyo wixii hogaamin lahaa baa loo baahan yahay. Marka dadkaas in la garab qabto oon raashinkaa lagu dayn, laakiin loo jiheeyo. Haddii raashin la siiyo de way cunaya, way ka dhammaanaysaa, laakiin waxay u baahan yihiin ila dhaqaalo ay wax ka helaan. Meelo fiicanna way degan yihiin Lughaya iyo Berberaba, maxaan u jeedaa Saylacba. Inkastoo Lughaya waddada waxoogaa ka fog tahay, haddana waa lagu qasbaya in baabuur loo iibiyo baraf leh oo kalluunka ay soo saareen Saylac keeni kara. Waxyaala fara badan baa loo baahan yahay oo loo qabto dadka maalqabeenka reer Jabuuti, weliba dadka warshadaha leh ee shirkadaha leh, inaad dadka u gurmataan ood wixii aad u qaban karaysaan oo u bedeli karo xoolahoodii iyo wixii ay ku noolaayeen wax ka duwan in loo sameeyo. Iyagana waan rajaynaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo joogaanba waan ogeysiinaynaa dhibaatada meesha ka taagan inay abaar tahay, daranyo huwan, yani abaartii uun maahayna daranya iyadana yaa u raacday oo aan hore wax looga jawaabay, yani too late noqotay markii dadkaan la ogaaday. Marka anigu intii dadkaan ogaanayo inay howlahoodii u dhan tahay oo ila dhaqaalo loo helo oo la taageero oo ay xoolo helaan ay ku bedeshaan wixii xoolahoodii ka tegay amba ila dhaqaala helaan, inaan u hadlo dadka waa ku qasbanahay, waayo waxaan ahay anigu chief baanu ahay reerka tolka dadka meesha ku nool, chief caaqilkoodii baan ahay. Marka waan ku qasbanahay waxaana hadalkan aan wado iyo qayladan aan wado waan ku qasbanahay, sababto ah waxaan ka soo jeedaa asal magaalada Saylac. Ma ihi dadka ku soo guuray meesha dhex degan, laakiin dadkii afsal iyo fasalba ka soo jeeday magaaladaasi baan ahay. Marka dhibaatadeedu aniga way damqaysaa, dadka xanuunkoodana waa la xanuunsanayaa, baahidoodana baa ila haysaa. Marka si gaara ayaa aniga ii damqaysaa oo laxaw igu haysaa. Marka awooddeedu waxay noqotay inaan la hadlo.
Oon dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha jaarkaaba u sheego iyo maamulka Somalilandba in halkaasi weli dhibaata taallo. Aad baan idin salaamaya.